Dhismadan quruxda badan meeshaan waxay ahaa jirta meel bahalagaleen ah, meel waxay ahaa jirta moobeelada lagu qaato, dhibaato badan laga kulmo. Haddana waa laga dawooba, waa u jeediin.
Halkan waa xaafadda Nasteexo ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Dhulkanna waa dhulkii danta guud ee loo sharciyeeyey qoysaskii deegaanaystay tobanaan sano ka hor. Dadka deegaanka ayaana sharciyeen kadib waxaa halkan ay ka dhisteen guryo si casri ah loo dhisay, islamarkaana leh waddooyin iyo goobo ganacsi. Bulshada deegaanka ayaana sheegay inay aad ugu faraxsan yihiin in loo sharciyeeyo dhulkii ay degganaayeen, islamarkaana hadda deegaankoodu uu ka beddelan yahay sidii hore uu ahaa, maadaama xilligii hore uu ahaa goob ciriiri ah, islamarkaana ay adag tahay in gaadiidku ay maraan. Waa kuwan qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, haweenka, dhallinyarada iyo waxgaradka xaafadda Nasteexo ee degmada Wadajir oo arrintaasi ka mahadcelinaya.
Fadhigan horta maantay xaafaddu ayadaa codsatay, ayadaa dalbatay, waxayna ku astaysan tahay mahadcelin dowladda Soomaaliya ee xaafadda dibudejinta loogu sameeyey halkan ay u mahad celinayso oo ay bogaadinayso. Marka koowaad waxaan leenahay dowladda Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan Sheikh hogaamiyo, waa mahadsan tihiin, iyo xildhibaanadii maxay aheeday ka soo shaqeeyey ee tusay baahida dadkan deegaankan degganaay ay u qabeen in dibudejin loogu sameeyo, loo sharciyeeyo, loo hagaajiyo. Barkee markii ay arrintan bilaabanaysay ka hor waxay ahayd meel aan nololi ka jirin oo basiibo ah oo waddo aan lahayn oo maxay aheeday meel debdemisku ka gala uusan jirin oo ciidamada amniga meel ay xataa ka howlgalaan oo ay amniga ka sugaan aan lahayn. Haddana waad arkaysaan, indhihiinna ayaa macallin ah, xaafad maxay aheeday aad iyo aad u qurux badan, deegaan maxay aheeday nabad ah oo looga shaqay karo nabadgelyada, oo ay suuragal ka tahay demdemisyada iyo gurmadka degdega ah oo haddii Ilaahay naguma keeneen wax dhacaan markiiba laga howlgeli karo.
Arrintan ma ahaan lahayn hadduuna ka soo shaqaynin madaxweynaha Xasan Sheikh. Waxaan leeyahay mudnaanta koowaad, maadaama uu ka soo shaqeeyay arrintan dhacday oo wax shaqaan wax shilinana laga qaadin dadkii soo dhammeeyey. Meel ay dowlad ka jirin waxba kama qabsoomaan. Meeshaan dowladaa ka jirta. Xasan Sheikh waxaan leeyahay 1001 jeer hambalyo Xasan, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Haddana haddaan degmada Wadajir amnigeeda sugnaa lahayna lama heleen dhismadan quruxda badan. Meeshaan waxay ahaa jirta meel bahalagaleen ah, meel waxay ahaa jirta moobeelada lagu qaato, dhibaato badan laga kulmo. Haddana waa laga dawooba, waa u jeediin.
Gaadiidleyda waddooyinka meeshaan maro mar kastay marayaan waxay yidhaahdaan, war dadkan Ilaah baa u gargaaray. Waa sax wey, dadkan Ilaah baa u gargaaray. Ciriiriyaa Ilaahay ka saaray, meel waasacay heleen. Wadalaana Ilaahay ka saaray, wadda ayay heleen. Waxyaabaha la yaab kalen waxaa ka mid ah xaafaddan dad dirisoo iswada yaqaan baa la alahay, sidiina diris waa loo yahay. Cajiibkay ka mid tahay, qof walba meeshiisuu degan yahay, sidii baa dirisu loo yahay, waa las og yahay wey. Marka waa xaafad ku tilmaama cadaalad. Marka waxaan leeyahay cid allaale ciddii sabab u noqotay way mahadsan tahay, ciriirigaana ka saartay way mahadsan tahay.
Maxamed Idle, Universal TV, Muqdisho.